Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkaygii Garaysi. Garaysi waxaan la garaystaa dadka ehelka ah oo walaalka ah oo wax naga dhexeeyaan. Saakay garaan wataa, gartaan wataan saaka rabaa inaad ii sheergaraysiin, meel walba ii gelisiin, guruub walba iigu sheergaraysiin. Waxaan la garaysanayaa saakay beesha aan walaalaha noo Xawaadle. Barnaamijkaan furayaa xasaasiya laga soo jawaabi karo, laga falcelin karo. Barnaamijkan aan furayo saakay nacayb maahan, cunsurinimo maahan, isir nacayb maahan, garaysiyaa la yidhaahdaa. Ninka garaysiga yaqaana ayaa barnaamijkaana kasoo jawaabi kara. Ninkan garta aqoonna wuu caytamaa. Soo dhowaada Xawaadle, waa walaalaheen, derisaanna waxaan deris ka nahay Hiiraan. Dhul markii la qiyaaso 300 oo kilomitir lagu qiyaaso ayay beesha Cayr kala degtaa. Bal hadalkaygaas u fiirsada. Xaduudka Itoobiya ilaa iyo Maxaasaan kala degaa. Hadalkaasna waxaa iga keena waa u soo socdaa saakay. Xaduudka Itoobiya ilaa Maxaasaan kala degaa. Dhul 300 oo kilomitira markii la qiyaasay dherarkiisa ayaan ku fadhiyaa, ama 200 iyo samtiina markaan dembi iska ilaaliyo ayaan ku fadhiyaa oo Hiiraan keliya. Dhulkaas asaga ah Soomaaliya ama Xawaadlo idinkaan la garaysanayaa, xildhibaan federaala xaq ma ugu leeyahay dhulkaas? Su-aashaas idinkaan rabaa inaad kasoo jawaabtiin. Xildhibaan federaala oo dowladda federaalka ah weyn aan ku galayo ma ku leeyahay kursi federaala, ma ku leeyahay? Jawaabtaas waxaan ka rabaa ragga siyaasiyiinta ah Xawaadlo oo waaweyn. Sambaloolshaan ka rabaa, Dabageedaan ka rabaa, Cali Jeytaan ka rabaa, ragga mas-uuliyiintahan ka rabaa oo garta yaqaana soo garaysta. Maya yahaa waa ku leedahay iyo kuma lihid, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa ku leeyahay aniga saa aaminsanahay dhulkaas ilaa iyo Bulacle. Dhulka si fiican uma kala aqaan haddaan qaldan raalli ahaada. Xaduudka Itoobiya ilaa iyo waxaa ku keentaa Maxaas 300 oo kilomitr, 200 iyo something oo kilomitira lagu qiyaasaa dhulkaas. Xildhibaan federaala waa ku leeyahay sidaan aaminsanahay, mana ku leeyahay haddeertaan, laygamana siin, waa iga maqan yahay. Waxaan codsanayaa beesha Xawaadle xildhibaankaas naga maqan oo beesha Cayro walaalaheeda ka maqan oo la duudsiiyey inay u soo celiyaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, hadalkan waxaa iga keenay oo iga curiyay Matabaan. Ayaantaano dhan Matabaanaan dhegaysanaya. Xataa Cali Cusublaa ka soo hadlay oo nin madaxweyne soo maray ah oo dhahaya Matabaan annaku waa aragtay deegaanka intaasaan ku leenaha golaha deegaanka Xawaadle. Waxaan rabaa saakay hal guri oo Xawaadle ah oo dhisan Matabaan hadduu ku yaallo, waa hal guri waa ku leeyihiin, kuraasay ku leeyihiin. Hal guri oo haddii laga soo helo, laba guri iyo hal guri haddii laga soo helo, kuraasta ugu badanay ku leeyihiin. Weligaa lama amaal dhaco, ragga walaalahana lagama amaal dhaco. Xawaadle dagaalku markuu khawaariijta ku bilaabayey Itoobiya inta kasoo wareegtay dhul Xawaadle iyo dhul Ayaanle intuu soo maray oo Matabaan soo galay, iyadoo la wada gelbinaya Matabaan la seexshay oo difaac ka bilaabay Matabaan agtiisa ayuu ilaa ay halkaas kala dagaalay nimankan la yidhaahdo khawaariijta. Baru fiirsada ilmaadeerayaalo, halkaasoo khawaariijta kala dagaala. Marka in siyaasaddii dhammeed Matabaan lagu soo koobo, Matabaan, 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 wax waad ku yeelanaysaa Matabaan, laguma diidana. Laakiin xildhibaanka dowladda federaalka iga maqan oon dhulkan kula deganoo tira weynaa iga maqan, ii keen Xawaadlow. Wax waa kuwa ogolahay, adna wax ii ogolaad walaalkayaad. Deegaanaa naga dhexeeya, dadaa naga dhexeeya, ii keen walaale. Waxaa iga maqan xildhibaan federaala. Haddaanan laba ku lahayn hal waa ku yeelanayaa ugu yaraan. Haddaanan laba ku yeelan, laba xildhibaan oo federaal haddaanan ku yeelan kuraasta Beledweyne lagu doorto, ma waxaa ii sheegi rabtaa Khadiija Diiriye oo hal tuulo degan kursiga Beledweyne ka hesha, adoo intaas deganna kama heli kartid? Ma waxaa ii sheegi rabtaa? Maxaad ii sheegi rabtaa? Ii sheeg. Rag badanoona hadda magacyadooda raba halkaan inaan ka sheegin oo hal meela deganayn aa kuraas Beledweyne ku yeesha, adiguna kumaada yeelan, dowladda federaalka kama soo geli kartid. Ma ay dhihi rabtaa? Ima qabato waxaas. Laba qabatay, laba qabatay. Xawaadlow naga soo garbax. Wallaahi xaqaa naga maqan oo bilaahi xaqaa naga maqan. Haddaad Galmudug intaas ka deganaan lahayd Xawaadlow, wallaahi inaan kursigaaga cidna cunteen. Waad igu laqi laheed, waad igu laqi laheed. Jacayl aan kuu qabo, walaalnimo aan kuu qabo, ehelnimo aan kuu qabo, Dadnimada naga dhexaysa intaasay ku dhacda. Haddeertaan kursigaas golaha federaalka iiga maqan oo Beledweyne iiga maqan, walaalo macaan uu iisoo dhiciyo Xawaadlow, intaasaan kaga fadhiyaa. Waa haddii walaalnima jirto, ehelnima jirto. Golaha deegaanka iyo waxaasi waa wax iska iisiya, intaa rabtaad ka helaysaa, laakiin kursi federaala iga maqan, kursiga federaal oo Beledweyne iga maqan, walaalo macaan uu iisoo celi Xawaadlow. Waa ka soo geli jiray sigistigiyaan ka soo galay Beledweyne anoo xildhibaana. Xildhibaanka hadda Mahad Salaad iyo ninkaan la yidhahdo ay ku fadhiyaan, wiilkan ninkaan la yidhaahdo magaciisiyaa iska laqeen, ninkaan Elyaas ay ku fadhiyaan, kursigay ku fadhiyaan Beledweynaha kow laga soo bilaabo 60kii aan ka soo galna annagu, jufada anigu weliba ka ahay cayr ay ka soo gasha. Okay, dhulka wuu kala ballaartay, waa kala degnay, geesaa u kala baxna, no problem. Laakiin Hiiraan waa deganaha, kursi federaalna waa ku leeyahay. Cayr ama habarejiya qaadanaya ama ayaanla qaadanaya ama babaanshaa qaadanaya ama sabuuxa qaadanaya, ragga halkaan hoosoo dhan degan oo Hiiraan wax ka degan, keena kursigaas. Tolnima aan kaga fadhinaa, ehelnima aan kaga fadhinaa, walaalnima aan kaga fadhinaa, cunsurnimo in kulamaan la hadlin, idima necbin, waa idin dufaacaynaa, waa idin garab taagannahay, waa idin jecelnahay, wax walbaa agtanada ku leedihiin. Waxaan inkugu nimaana inaan ka helaynaa, idinkuna rajaynaynaa. Kursigaas golaha federaalka nooga maqan magaciisa hadda kabacdi hob aan dhihi doorno 200 hadduu rabo, 700 hadduu rabo hanoo noqdo, hob 700 noo keena. War hob 300aa naga maqana noo keena. Soo gaabi kuraas hob 300 gaarta maba jirtaa umalaynaa. Hob 300 noo keena. Hob 300 markaad noo keentiin oo annaka naga maqan, yaa wallaahi wax walbaan isla yeelanaynaa. Matabaan haddaa rabtiin keligin ku dhaqleeya, sababtoo walaalnimada iyo caloosha aana tusteena wax walba ka qaalisan. Nimay waa ila garaystay, cunsurnimo maaha waxaan kula hadlay, waa idin jeclaa inaan dadka inka jeclaana waa ogtihiin Xawaadlow. Laakiin kursigaas naga maqan Matabaan intaan la gaarin soo xalliya. Markaa kursigaas soo xallisiinaan Matabaan ka wada hadlaynaa Xawaadlow. Waa sida aniga fakarkayga uu yahay oo caqligayguna sheegayo, maskaxiyanna aan idiin soo gudbinayo. Kursigaas maalinta aan noo soo heshiin nooga maqan Beledweyne oo federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya nooga maqan oo xildhibaan qaran ah, Matabaan iyo waxaa sheegaysiin iyo adinku madax ka noqda, soo dega hadda kabacdi soo dega. Waxaan kaloon idiin caddaynayaa nin Xawaadlaa Matabaan guri inuusan ka dhisan hadda ka hor uusan ugu oolin aan idiin caddaynayaa. Hadduu inkugu yaallana xaal iyo cimaamada ii yaalla aniga waa idin siinayaa. Hal guri haddaa kusoo sheegtiin oo Matabaan ka dhisan oo Xawaadle leeyahay, xaal iyo cimaamadaa idin siinaya. Anugu nin ma ahay cunsuriya, laakiin hal guri oo Xawaadloo ka dhisan haddii la iisoo sheego, wallaahi xaal iyo cimaamadaa idin siinaya oo bilaahi ma aaminsana anigu inuu ka dhisan yahay. Xawaadle bacdaa ugu sokaysa, bacdana maysa dhismin, meel isbaara oo taallay ahaan jirta. Bacda markii laga tagana beergadiidaa ku xigta oo buuriha awgeed lasii dhaafay. Runta waa laamiga dheer waxaan ka hadlay, geesaha ma ka hadlay. Haa, waa in la garaystay. Nin gar yaqaana ii soo dira, nin caayaya oo rifrifanaya oo aan cay waxba iiga qaadayn oo asagoo iscebaynaya ha ii soo dira. Nina nin garaysan yaqaana ii soo dira Xawaadlow. Haddaa fideogan inta dhammaysatiin oo fiirsatiin aad dhammaysatiin, idimaa aan jaafa-in, cunsurnimana in kulama hadlin, waxbana idimaana dhiban. Waa in la garaystay. Kursi iga maqan oo hob 300 la yidhaahdo oo Beledweyne iga maqan ayaan inka soo doonta 300, hob 300. Anaa weliba raba xil guntadaa. War Xawaadlow kursigaasi siiye hob 300 baarlamaanka dambe inaan kusoo galaan rabaa. Xawaadlow kursigaas ii keena, ilma adeerayaalow, haddii tolnima jirto oo ehelnima jirto, hob 300 dadkaasaan ku matalayaa ilaa iyo Garajir, ilaa iyo Maxaas degan, ilaa sii sheeg boodharka Etoobiya bulclamay ah halkaas ii gee. Inaadeero dadkaasaan ku matali rabaa. Hoob 300 ii keena Xawaadlow haddii wada dhalasha jirto. Ha, intaasoo dhulahaan aan Hiiraan ka deganaa, intaasoo dhula haddaan kursi ku waayey, xaq Ilaahay maaha. Waa ka aamusnayn, waa arki weynay, indhahaan la-ayn. Laakiin saakay aniga ragga igu dhaxlaysnaaya arkay, kuwii igu dhaxlaysnaa Xil Guntada iyo Axmed Aar iyo Caaqilkii iyo ninkaan la yidhaahda ii sheekaaryo Kheyre iyo wixii igu dhexlaysnaa soo helay saaka, Qays Cabdulla Kaari iyo rag badan oo kuwa noola igu dhex jiriya, kuwa dhintay. Ha, raggaasaa soo helay kursigaas hoob 300. Ilmaadeeryool Xawaadlo meel iisoo saara. Waa in la garaystay, idimaana aflagaadayn, idima caayay, cay ma geysiin. Beel fiicanaad tihiin oo wanaagsan oo walaala oo ehela. Ha, Aad iyo aadaan idiin salaamaya.